Ugu soo gala waa nabad. Ilaahay baan kugu dhaarshay, naga daa. Annaku dadkan markaan dariiq iska marino oon xuduudeeda soo xidhanno oy waxaani gebagabadan dhammaato, ayakaa nabadda iska qaadan oo qanci doona. Intaa hore annaku meesha iyadaan soo taabsanaynaa, Cagdheer waan ka shaqaynaynaa, xuduudeeda dhulka iyaga kililkan hoosta keenaynaa, waa iska qabsanaynaa nabadna. Annaku Axmed Diin iyo Cali Mirax kama fiicnin. Axmed Diin iyo Cali Mirax, kitaab buu Cali Mirax keenay, Qur-aan buu ku dhe Etoobiya oo dhan buu iskugu keenay, uu kari waayey. Axmed Diin xil buu u dhiibay, waa adiga 6 bilood buu kaga baxay. Marka Canfartii Axmed Diin iyo Cali Mirax ma noqonayso, mana doono. Nabadooduna waa dil. Nabadba haddaad ugu yeedhid waa inayna dilaan. Sidaabaa noo fiican, waan ku kala dhammaysanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, Zainab.
Su-aashaan ku weydiinaya, walaal, waxa weeyaan madaxdiina Jabuuti joogta ee dowladda Ismaaciil Cumar Geele ee dictatoriga rajiimka ka tirsan, madaxdiinaas iyadoo ka hadlaysa maanu arag. Iyagoo arrinkaa haddii gooni uga baxaana dowladda iska waqacsitaan, maxaa yeelaya? Maxaa dhiba? Taasay dan ugu jirta ma dadkoodii baa weerar lagu soo qaaday.
Taas waa kaaga jawaabay, walaalo. Xil laga dhaadhaco waan ka daalnay. Waxaan aad ininku raadinaysiin Cafari way soo dir xil. Axmed Diini calankii keenay, Allah naxariista, muxuu meesha uga baxay? Waa cadho. Maxay qaadeen? Nin kaloo Cafari oo cunto oo naftiisa eegan bay meesha keentay inay fadhiisiiyeen. Qori bay qaateen, qorigii siyaasad baa loo soo wax kastay isku dayeen inaadeen wax isku. Talabaadna kuwa Jabuuti jooga, kuwa Etoobiya jooga, eeg, annagu waxaan kala leenahay nin kastaba maamulkiisa ka kale uma tallaabsado. Ayakuse waa markaa waa qabiil yar bay yihiin, ogaas qudhaatay leeyihiin. Halkan ka jooga, halkan ka jooga, waa isla shir, waa iska may. Canfari sidaa maaha. Suldaan baa meeshan xakuma Tajoora, suldaanka dhulkiisa isagaa xakuma, ka kale ma. Nin kasta meeshuu joogu maamulo. Siyaasadna ka siyaasadda kale iyo Jabuuti jooga siyaasadda halkaa ma fadhiyo. Nidaam baa kala leenahay dhagu. Nidaamkeegu Canfartu waa sida dowladda oo kale u dhisan tahay. Dadkan waa argagixiso, walaal. Nidaam mala tii mali. Maxay casilina? Ma casilayno iminka, waxbana kama tegayno. Kursigii markaa ka wada dareen waa meeshii bay wada qabsadeen. Ku kaloo cunto oo afka u buuxiyaan unbay keenanayaan, siday doonaanna way samaynayaan. Marka anagu waxay garanayna istaraatiijiyadu waaban u bedilnayba. Xil baan cadhoonnaa uga tagnaa ma jirayso, waa fadhinaynaa, sidaana waan iskula qadhaadhaynaynaa ha.
Aad iyo aad baa mahadsan, Zainab. Waad ku raagtay meesha. Haddaad baxayso waa iska bixi kartaa. Anna waan sii
Waan baxayaa, su-aashiisa unbaa sugay. Anu waan dhamaystay, waan baxayaa. Hadalkaygu wuu dhammaaday, waa kaas.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aniga qudhadeeda waxay hadhay 45 daqiiqa ay hadhay. Yaa ku soconaya? Yacquub mise Hiil Qaran?
Weeyaan iyo
Horta goorahan waan dhegeysanay, goorahan waan dhegeysanayay dooda, xataa wiilkii hore, adiga, gabadha, wax weyn dee wax weyna way iga baxeen. Xogna waan ka hayay. Horta nabad wax ka wanaagsan ma jiraan.
Aad iyo aad.
Iyo in la wada deganaado.
Sax.
Iyo in xaqiiqada la aqbalo. Waa nin horta heeda Ciise keliya maaha, Soomaali ahaan waxaynu nahay, magaraysaa, ummadda bulshooyinka kale waa ka duwannahay. Waxaynu kaga duwannahay hadba meeshii Ilaahay nagu beeray aynu ka tirsannahay ma aqbalno. Iminka tusaale ahaan ma aha Ciise oo keliya maaha, bal iminka waxaad eegtaa kililka shanaad oo dhan, si foolka foola badi markaad waraysataan qaarkood baa iskuba haysan bayna Etoobiya yihiinba. Waa ciladan, waa cillad weyn. Meeshan Ilaahay waa kugu beeray, meesha waad ka tirsan tahay, wax la qaybso, la tartan, dhaqaale kula tartan, caqiide kula tartan, xor baa tahay, maamul kula tartan, xaq baad u leedahay, ka dhex muuqo, waxbarasho ee tacliim kula tartan, aqbal meeshaad joogto. Marka waxa weeyaan dee meesha lagaaga badan yahay, dhinac walba lagaa xigo, ee maamul ahaan aad ka tirsan tahay, xataa maamulkii guudna meeshana maamul iyo kala damban ay taallo, Oo dowladda Etoobiya la yidhaahdaa jirto, maamulka kala dambeyna ay jirto, dee jeebka inaad kala soo baxda maaha rabitaan gaara. Wixii xadguduba ee xuquuqdaada ka dhan ah, ee naftaada lagu hayo, maalkaaga lagu hayo, macnaha waad ka gadoodi kartaa, waad u galgalan kartaa, haddama garatay?
Sax.
Waad iska difaaci kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiinse dan caama iyo dad wada degan baa kusoo koobaya. Dee waxa weeyaan meeshii lagaaga badan yahay inaad aqbasho weeyaan oo aad la noolaato. Wada noolaashiyo haddii aan lagu ogoleen waa gaar. Intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad baa umahadsantay Heel Qaran. Heel Qaran, okay, Heel Qaran ma joogo. Okay.
Axmedow, waxa weeyaan ninkaasaa noo waxa weeyaan niyow haddii ay dee qolaba oda meesha dee Ismaaciil Cumar Geele labadaba isagaa ka xukuma oo labaduba Jabuuti bay ka tirsan yihiin, Canfarta iyo Ciisaba. Arrinkani haddii uu doonayo inuu galo oo dhexdhexaadiyo oo uu dee si nabada u dhameeyo, wuu dhamayn karayaa, wuu dhamayn karayaa. Waxa weeyaan markaa runtii ragga Axmedow, marka waxa weeyaan dhibaatada meesha ka jirta waxa weeyaan dee filimka meesha filim baa ku jira. Filimkaasi filim ma aha dhow, siyaasad dhuleed iyo baa ku jirta.
Waxay ku odhanayaan kolkaad tiraa war Canfarta iyo maxaad u heshiisiin leedahay Ciisaha, wuxuu ku odhanayaa waa Etoobiya halkaasi buu ku odhanayaa. Mushaarkiina waxaa laga qaataa Jabuuti. Hadda dhegeyso, gandihii, ugaaskii, mas-uuliintii dhannayd maaragtay waxay ka qaadanaysaa mushaarkii iyo raashinkii Jabuuti isagaa bixinaya. Wuxuuna ku odhanayaa meeshan waa Etoobiya haddaad tiraa war
Soomaaliya inaku waad hadal jeceltihiin oo hadalka inaad sarriftiin baad rabtiin. Ismaaciil hadduu Ciise rabo, Ismaaciil uu rabi lahaa heshiiska dhul. Axmed Diini cajaladiisa ma kuu soo diray? Axmed Diini wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, nabadda wuxuu u diiday usug baadho fadhaadho raadis weeyaan. Nabad dhul uguma jirto, ma dagaal ma sii wadi karo, dhulkii ma sii sheegan karo. Bilaa calaykum, sidaan wax naiga dhaadhiciya? Nabad in la qaato dhib waa la isfahmaa. Wuxuu nabadda u diidaya.
Waan fahansannahay, eeg, waan fahansannahay waxa waan fahansannahay.
Nabad hadday timaado ma dagaal muu sii karaya?
Nabad hadday timaado dhul lama helayaad leedahay adigu.
Waan islayna, waa kaase, waa waxa way soo gabagabowdo, sow maaha? Daakani ma doonayo, waayo dhulkan inuu ku sii socdo, inuu waxbuu raadinaya. Bilaa calaykum.
Ha, nabad hadday timaadaan dhulkii lama helayo.
Maya, hadalka dhamaystiranaya, hadalka haa dhamaystiranaya Axmedow. Hadalka yara dhamaystira waxa weeyaan waa laba siyaabood baan waday oo dee meesha heshiiska hadduu gelayo oo Ismaaciil daacad ka yahay uu hagaagi lahay, waa ma garata? Laakiin waxaa ku jirta meesha Ismaaciil hadday Canfar iyo Ciise uu heshiisiiyo, isagay ku soo jeesanayaan oo kursigiisaas uu xoog ku haysto ayay ka tuurayaan buu aaminsan yahay.
Haa, taasuu aaminsan yahay.
Waa taa, waa ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ayuu ahaa qofkii Axmed Nuur.
Axmed Bashiiro, war baan soo hubsanaya de, warar baan galay oo waxa weeye dooda de layma raacin, waan raacnay, layma raacin baan kaga baxay oo arrin de waxay ahayd dowladeed. Marka arrinkaana dee kolley kamaan hadli karayn oo anigii halkaa hoosta ka eegayay. Arrintii Suraan soo ogaaday iyo arrintii gobolka Canfarta.
War odaygii Surre waan kugu soo celin buu yidhi. Odaygii ugaaskii Surre igumana soo celin dee.
Aniyo ugaaska waaba nacsunna, geel baaba Boorama loo diyaariya, 200 halaad baa u xidhanaya isbuuca soo socda.
De haya, hadda waan kugu soo celin buu yidhi ahayd moogtay saaka de, laakiin iguma soo celin dee. I don't know.
Hadda ku dhufa, shir baan ku jiraa.
Ma hadda anu waan daalana, hadda anu waan daalana, anu kuma dhufanaya hadda. Berri un baan soo qabanaya haddii aan karo.
Haa, de maanta maya, dadkiisii baa lasoo weeraray oo dood buu ku jira, telefoonkiisaa mashquul ah. Waan garan karnaa, soo maaha?
Haya, ku soco.
Madow, iga tuur, maxaan bixi kari lahaa? Iga tuur.
Marka aniga waxaan ku soconayaa kolley Geeska Afrika cadaalad buu u baahan yahay. Annagu in qabiil la maago kolley uma joogno. Dadku inay wada noolaadaan oo ay walaalo noqdaan oo ganacsigu isku furmo oo nolol la helo oo qabyaaladan iyo dhuldoonkan la iska dhaafo weeye. Meel maanta badbaadsan ma jirto.
Nimanka ma garanaysaanay Kenya kasoo hadlaya ee marna Somaliland kusoo duulay, haddana la suraa la laayo ee Cafartiina ku duulay. Dee kolley waa la arkaa ninkaa Faarax Macalin. Etoobiya iyo Kenya oo heshiis baaba ka dhexeeya, waa lasoo qaban karaa baan u malaynayaa. Maanta wuxuu ku hadlayay waa adigii arkayo, waa kii lahaa beeshaas raha la xasuuqo, dhalinyarada Daarooday fadhiga ka kaca. Dee waxaasina wax nin weyn oo baarlamaan ku jira ku hadla maaha. Marka Kenyadunba argagixisada meesha ku urursaa, kuwa xitaa Masar waxbaan Carabi u aadnay lahaa oo Jabuuti dumarka kusan jira oo wadaada sheeganayaan arkaynay oo sheekh baan nahay lahaa oo aan ka yaabnay odaygii. Soo ma garanaysa sheekha isku sheegaya Jabuuti dumarka seesaa ula bixi jira habeenka Jimcaha?
Haa, kan imika Maraykanka jooga.
Naaga qaqaawan baan daawado, waan ooye buuri, waan ooye buuri. Halkee lagu arka nin marna xadiisaya oo masaajid dhex joogoola gabadh qaawan baan
Warkaa waa iska aragna, waan iska garanaa. Haye, ku socon.
Isagoo buwaadka galo caadi litirka u qabsadaa u dhaantaan idhaa anu kolley markaan aqligayga eegay. Markaa waxa weeye meeshaa Kenya kolley rag argagixisaa jooga oo ma garanaysaanay Etoobiya iyo Somaliland duulimaad ku ah oo halkaa mar walba afxumo kasoo wada. Afka miyay naga afxun yihiin? Annaguba annagun baa xishoonayna, albaabadaan jabsannay, wixii runaan ka hadlaynaa, dadku waa diyaar. Dee kolley qaarunba waa midkeena Uganda gala, qola unbaa lagu shubay Uganda ama dir baa lagu shubay ama reerkaa kale. Waxa weeye geel silis xidhan bay nimankaasi kolley noqdeen. Waan dul marayaa geelaa siliska xidhanna koor baan ugu bedelanaa baan leenahay annagu. Waxa weeye markaa haddii Ilaahay ka dhiga surrana garab baa la siinayaa. Dee Habar Gidirtiibaa hadda u gurmataan maqlayay oo ma garanaysaa meelaha 100 gaadhi dirtay dadka la xasuuqaya culamada Mareexaanka. Niman hagaagsan baan ku ogeyna, laakiin yaa Daarooday baa maanta dhacday. Axmed Bashiirow, yaa Daarooday baa dhacday.
War Mareexaanku dadka ma gardaraysan jirin, maanta sibay ka noqoteen.
Islaamihi hadda soo eegay. Mareexaan innaga waa walaalaheen, ma annagaa la hadalnaba Mareexaankan iyo Majeerteenka waa ka xishoonnaa kolley, laakiin ogaadeenka hadee gobolka Canfarta dulmiga ku haya ee inamadoodii la qaqabanaya ee nafar Ciisaa laga soo dhex waaye, Ciisuu iyo waxbay nagu shaqaysanin. Dictatorka Jabuuti jooga lacagtii loo bajetkii Canfarta loogu talagalay Jabuuti, Canfarta arikood daaniyada Jabuuti ku cuntaa oo dhaqaalahoodii wakaa City lagaga dagaalamayo ee odaygaa dictatorkii halkaa uu leeyahay ogaadeenka qaata.
Qof kastoo dagaalamaya 30,000 oo faran buu qaataa baa la yidhi. 30,000 oo faran buu Ismaaciil siiyaa baa la yidhi qof kastoo dagaalamaya, ka dagaalamaya meesha Canfarta.
100,000 faran buu qaataa baa la yidhi. Markaa Canfar baa Jabuuti u badan, waa inay Canfare fadhiga ka kacdo, waa inay dariiqa foostooyin iyo shidaal dhigaan, waa inay mudaharaadaan, waa inay tahayrada baabuurta ka banjariyaan, waa inay gubaan, waa inay dariiqa aan la shaqo tegin. Ilaan iyagaa meesha majority ka ah. Dab baa dab lagu baktiyaa. Innaguna waxaan leenahay Tajoora, Oboq, ma garanaysaane, Lagcasa, meel walba karaacida oo iyaan baabuur soo marin. 2 cishood meesha khudaarta Etoobiya dhexda u gashaan ood waxa weeye qoryihii laynagu yaqaana aad ku hurguftaan iyaa ku filan. Marka haddayna dhacsada lacagta Jabuuti laga qaaday dadkiina lagu leynaya, inagana halkaa qaadka iyo biyaha qablaabeysaana ma fiicno. Markaa ka kacabaan leenahay odagan dictatorkii waa miciyeystay. Hadday magaalada gubatana waxaa lagu leeyahay xitaa dadka kama saaray, yaan la gelin buu dhahaa, wuu gubaa. Hadda ilaa wuxuu gubay baa la yidhi meel la dhaha Kartoon, Gulguli, xaafad Siikee Sacuudi la dhaho, dhulkii oo dhan buu way gubteen. Angeela, meel kale oo Arraxmo la dhaho, Canfarta aad ay u degto macalaalkaa lama.
Xaqa garansiiyo qolada wax doonaysa ee doonaysa dhul qabsato iyo qolada doonaya laga qabsadaana, dee in runta loo kala sheego. Laakiin meesha dhibaata ka jirto, mashruuc baa ku jira. Markuu dagaalkaasoo kale walaal mashruuc ku jiro, sida loo xaliyaa way adag tahay. Waa dagaal mashruucaysan.
Haa, waa dagaal mashruucaysan.
Taana waxaa ka qaban karta waa dowladda federaalka inay eegto, wax qiimayso, waayo labadaba dee Etoobiya ka tirsan yihiin oo ay tiraahdo waxaan joojiya. Taa dagaalka inuu dagaal mashruucaysan yahay baan arkaa. Ummadda iyo carruurta iyo dadka wixii kale soo galaan khalad bay kusoo galeen, khalad. Laakiin Ciise iyo Canfar bay markii hore meeshu taagnayd. Dee haddii ciidamo kiliilka shanaad iyo qabiilooyinka kale soo galaana, dabkii bay isku hurinayaan. Waa ku ceeb in laba dad oo islaam oo wada degan oo ayaguba dadka iska xiga. Markaa nin waxaa Ilaahay qaboojiyo. Ismaaciila ma ogola in labadaas heshiiyaan. Wuxuu sida hadday heshiiyaan dee gurigaaga lagugu soo gelaya.
Dagaalkaas hadduu joogsado oy nabad noqoto, Ismaaciil Cumar Geelle meesha ma fadhinayo. Taa uu iska ogyahay isaguna. Isagaa ku bixiya lacagahana, isagaa ku bixinaya dagaalka.
Si uunan u joogsan, si aan loo heshin. War maalin uun, maalin uun isagoo leh ila odayaal bay leeyihiin, odayaashooda u yeedhay oo leh war heshiiya, maxaa loo waayay? Waa kan Soomaaliya ka bixila